Soo dhawada Kheyre. Waxaas dad aa arkaysaan waa dad shacab oo dalka Suudaan ku sugan, gaar ahaan gobolka Daafuur, magaalada Alfashir la yiraahdo ayaa markaas dadkaas lagu dhameynaya. Intaasoo dad aa arkaysiin waa 1000 qof ku dhawaad, hal mar ayaa aad waxaa waaye la laynaya. Ilaahay waxaa waaye ummadda markaasi Suudaan ilaaha u maqan. Imaaraadka Carabta ayaa sidaas yeelay oo dadkaas ku laynaya, dadka isku laynaya. Soomaaliyana waa kusoo socotaa, Ilaahay ha ka badbaadiyo. Maamul goboleedyada ayay markaas usoo marayaan dagaalada iyo dhibaatada hadda ka socda Soomaaliya gudaheeda. Imaaraad ka dambeeya kaas, Suudaan saas u socdana Imaaraada ka dambeeya. Dowlad deegaanka Soomaalida dagaalka ugu cusla ayaa ka socda. Oromadii oo mar kale weerar soo qaaday ayaan soo qaadan doona. Waxaa kaloo soo qaadan doona xaaladii ugu dambeeyey Abiy Axmed oo ku calcalaya Etoobiya waa 130 milyan, waa wadanka markaasi labaad ee Afrika ugu dadka badan, waana wadanka 10aad ee adduunka ugu dadka badan. Sidaas daraaddeed bad ma lahaan karno, macquul ma ah. Dad intay Etoobiya galaysaa, xaggee bad ka doona? Waxaasaa la isweydiina, suuragal maahno, waa inaan bad helnaa. Arrintaas halkaasay maraysaa oo Seylac iyo Lughaya ay weli isha ku hayaa, dekada Dooraale Jabuuti ishuu ku hayaa, Casabna ishuu ku hayaa. Waa falqayn doonaa dowladda Jabuuti iyo shirka Carte oo isagoo saacadaha soo socda la furi doono. Wufuudii ugu tira badneed halkaas gaartay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladda siyaasadeeda Soomaaliya oo marba meel fariisanaysa, dood weyn oo udhexeysa Axmedoobe Xasan Sheekh Maxamuud oo iyadana markaas cirka gashay ayaan soo qaadan doonaa. Saciid Cabdullaahi Deni ciidamada ugu tira badnaa ayaa la soo baxay oo markaas RSF 2 ah, RSF ciidamada dacmu sariic ka dagaalamaya Suudaan ayaa qaybteeda labaad laga sameeyey gudaha Puntland. Marka dad fara badanaa dhahaya ma jirto, QRF ayaa loo bixiyay ayagana. Halkaas ayadana xaalad halisa ka jirto waa soo qaadan doona barnaamij Shargarey meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa dalka Suudaan. Waxaa ka socda xasuuq bani aadamnimo. Hadda kahor Congo ay ka dhacday xasuuqan oo kaleeto, waxay ka dhacday Rwanda waxaa 1994 Hutu iyo Tutsiga markii la isku dhameynayay. Xaaladda jahwareer ayuu adduunka soo maray. Hadda Suudaan ayay markaasi ka socotaa baasha. Suudaan niman dacmu sariic la yihahdo ama RSF oo Xamdaan Daqale nin la yihahdo oo dhaqaale kusoo qaatay 150,000 oo askari ah ayaa dadku xasuuqaya. Magaalo Alfashar la yihahdo oo ciidamada ay ka baxeen ee gobolka Daafuur ku taalo ayay dadkii saas ay dukum daakum uga dhigeen shacbaha. Shacabkay soo aruuriyeen, dowladda la shaqeynayseen saan waaye anaa muwaadin markuu dhaa muwaadin matiiday leeyihin, wax aa muwaadin tahay ma jiraan. Markaas xabadda cabsiinaya. Horta nimankaas niman cawaana waaye. Waddankaana waxa waye maalin yoomin al ayaam wejigiisa wuu saxmi doonaa, laakiin waxaa la iska rabaa isla xisaabtan ay imaan doonto. Ninkan walaalkaa maanta aad micnodarada ku dilayso oo aan waxba galabsan oo aan hub wadanin oo aan kula dagaalamayn, maanta sida aragtida u xasuuqdo, berri ayaa ka shalayn doontaa. Berri adaa waxaa waye adigoo oo madluun ah oo xabsi ku jiro oo aan tabar lahayn oo waxba hadli karin oo maskiin iska dhigay ayaa lagu arki doonaa. Laakiin Ilaahay kala qaboojiyo xaaladda meesha ka jirtan, Ilaah dejiyo. Dowlad deegaanka Soomaalida dagaal ayaa weli ka socda gobolka City. Nimankii maxaa la yihahdaa Liyu Boolis ah ayagoo gurmada tiro badan ayay meesha gaareen, kuwo kaloo Soomaaliyada meesha gaaray oo ayagana dadka deegaanka ah. Halkaas waa lagu sii qulqulaya. Dagaalkii waa cuslaaday, Oromadii way soo laalaabatay. Markaan waxay leedahay deegaanka waan iska qaadanayna anaga, wax naga celin kara oo noor istaagi kara ma jiraan, waana soo afjarayna leeyihin. Cid alle ciddii halkaas soo gaarto ama anaga nagu soo xadgudubto ama dhulkeena usoo dhawaato waan soo afjaraynaa leeyihin. Marka ayagiyaa dhulkooda u dhawaanaya, ayagii ayaa soo yaacayo dhulka Soomaalida kusoo ordaya. Halkaas xaaladdu ma sahlano, dhimashay dhaawac badan, dhaawacyo fara badan ayaga laga qabtay. Waxaa kaloo laga qabtay gaadiid ayaa laga qabsaday iyo hub ay wateen ayaa laga furtay. Hubka dhigistaas mar walba waa lagu sameeyaa, haddana way soo laabtaan, ma daalaan. Xamaqjir waxawaaye doofaar ma daahiro mana daayo, waxay diinta necab tahay. Nimankan Oromada ma daahiraan, maalinba dagaal, dhibaato, orod, xabad cabsi ah ayay la wareegayaan. Laakiin Soomaalida aqaana waxaa waye sidaas inta si ugu wadaan ayay marka dambe balaq uga siinayaan. Waan arki doonaa sida loosoo afjaro dowlad deegaanka Soomaalida iyo dagaal ka socdo, Oromadii dulmigeedii oo mar mar ka dambe sii kordhaya iyo Soomaalida markan isku soo biirtay oo gurmad weyn isgaarsiinaysa. Aad ayaan markaasi ugu faraxsannahay in la iska celiyo Oromada. Haddii aan tagno Saylac, dowladda Etoobiya weli waxay ku andacoonaysaa inay Saylac isha ku hayso oo waxay leedahay anaga Etoobiya baday raadinaysaa oo bad intay ka raadinay intay u socotaa waxaasaa la leeyahay Abiy Axmed. Bad waan helaynaa, Itoobiyana hoos ma sii ahaanayso, Etoobiya landlocked ma sii ahaanayso, dhul la-aan bad la-aan ma sii ahaanayso, waa inay bad heshaa. Sidaasuu taagay baarlamaanka oo sabcinaya 500 nacamlayaasha ah oo sabcinaya. Marka xaaladda jahwareer ah ayuu Abiy Axmed ku jiraa. Saylac iyo Lughaye isha ku hayaa. Heshiiska Muuse Biixi oo soo hadal qaaday, Soomaaliya shirqoolo badan oo dhigaya. Dowladda Soomaaliya la rabaa sida ula macaamishay tribka hore, sida ula macaamishay indhaha ugu shidato kale inay ugu shidato. Xaaladdu ma sahlan, jahwareer weyn ayuu odayga Abiy Axmed ah wajahaya. Dagaalka Eritrea oo kula jirana oo sheegay in Eritrea la geli doono, wuxuu ku faanay in Eritrea sanadkiiba hal cunug oo u dhasho, laakiin Etoobiya sanadkiiba 3 milyan oo qof inay dhalaan. Dhal badan ama Chinese ayaga marka 3 milyan dhalayaan Chinese miya? Marka ayagana wuxuu yidhi dee sanadkiiba hal cunuga isaga dhashay waa 3 milyan ayaga dhan.
Sanadkii dhan waxaa lagu qiimeyn karaa in hal cunug Eritrea dhan bay hesho. Waxyaabaha la yaab kale taasaa kamid ah, hadal iska dhex ah oo micno lahayn. Waa Eritrea haddii aan 30 cunug u dhalan xataa ama haddaan 3 milyan u dhalan xataa, Eritrea inta joogtaa ku filan ba Abiy Axmed iyo tiimkiisa inta joogto, sababto Etoobiya midaysan ayuu Abiy Axmed haystay, Etoobiya oo midaysnaadna way ku kala tageen. Marka haweeney wasiir ku-xigeenka ahayd dhanka iyo Etoobiya ayaa iyaduna baxsatay oo iskaga carartay dalka, maxaa la yihahdaa, Etoobiya, oo u baxsatay wadamadaas Mareykanka, magangelidoon ay weydiisatay. Ayaano ayaa la yihahdaa gabadhaasi, wasiir ku-xigeen ayay ka ahayd dalkaasi Etoobiya. Ugu dambeyna magangelya Mareykanka weydiisay. Haddii se Donald Trump intuu ku xanaaqo uusan soo celin, gabadhaasi way isaga tagtay. Waxaa leeyahay siyaasiyiin badan, saraakiil badan ayaa isaga cararaya dalka Etoobiya oo magangelyo siyaasadeed weydiisanaya wadamada dibadda, maadaama ay dareensan yihiin in burbur iyo dagaal iyo sicir barar iyo dhaqaale la-aan ay dalka Etoobiya soo wajahday iyo xaaladda dagaalka hadda lagu gelinayo. Markay ay dareensan yihiin dadka aada ku tirada badan, waxaa lagu leeyahay si tartiib tartiib ah ayay uga baxsanayaan gudaha dalka Etoobiya, waxayna iska tageen wadamo kaleeto oo markaasi fogfog. Solba hadduu arki doonaa meesha ay ku dambeyso gabadhaasi ee ka baxsata dalka Etoobiya iyo kuwo kaloo hadda qorsheynaya inay ka baxsadaan oo ay gebi ahaanba xataa saraakiil ay kamid yihiin inay iska casilaan xilalka ay ka hayaan dalka Etoobiya. Haddii aan tagno Jabuuti, weli waxaa ka socdo diyaargarowgii, waxawaaye shirkii Carta ee markaasi 2000, maxaa la yidhahda, 2000 lagu qabtay dowlad hore, dowladdii Soomaaliya asaaskii oo markaasi noqotay xukuumadda saddexaad lagu asaaso, maxaa la yidhahdaa, Soomaaliya loo asaasa noqotay. Haddaba hadda waxaa leeyahay diyaargarowgii ayaa socdo oo dabaabaadkii waxaa la keenay lagu waardiyenaya, dhoolatuska lagu sameyn lahaa, baabuur casri iyo hub iyo waxyaabo badan lasoo bandhigi doonaa. Soomaaliya waxaa dowlad calankeeda lagu diyaariyay meesha, waxyaaba badan oo aada u qurux badan ayaa meesha shirka Carta lagu soo bandhigi doonaa. Shirkaasna waxaa noqon doonaa shir weyn oo markaas ummadda Soomaaliya lagu weyneeyo, inkastoo dadka qaar ay diidan yihiin oo dad badan aan lagu casuumin oo ay jiraan oo laleeyahay qaarkood xataa Jabuuti maysa casuumin, qaarkoodna ayagaaba iska baaqsadayo Xasan Sheekh iyo mucaarad ay ku yihiin iyo sidaas daraaddeed uga baaqsadeen. Si walba ahaataba shirkaasi oo furmi doonaa maalmaha soo socdo. Waxaan leeyahay waa si toosa loo soo bandhigi doonaa muuqaalada khudbadaha laga jeediyo mas-uuliyiinta, dadka madaxda ay ka jeediyaan. Wadahadalla ayaana markaasi dhex mari doono dadka mucaaradka iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii aan tagno dhanka iyo gobolka Gedo, waxaa jirta weli xiisad udhexeyso Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa waaye gacan ku-haynta magaalada Beled Xaawo ayaa weli laisku haya. Dowladda Soomaaliya wadahadalka ay la gelaysa Axmedoobe November haddii la yiraahdo, haddii ay ku fashilanto, New Jubbaland oo deg deg ah ayaa la sameyn rabaa. Cabdirashiid Janan wuxuu ku sugayaa magaalada Muqdisho, waxaana mar walba uu leeyahay aniga si toosa ayaan rabaa inaan, maxaa la dhahaa, uga mid noqdo Jubbaland cusub, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya ayaa diidan oo waxay leedahay hadda saacaddan la joogo Jubbaland cusub ma jirtee, tii hore ayaa markaasi la dhamaystirayaa oo laga heshiinaya. Haddii marka taas laga heshiiyo waa sidii ay rabeen, hadday ka heshii waayaanna in gobolka Gedo laysku qabsado oo gacan kuhaynteeda dib markaasi muran loo geliyo ayaa la rabaa. Xaaladdu marka ma sahlano, meesha ay ku dambeyso ayaan arki doonaa. Siyaasadda Soomaaliya sideeda waa iska gibay dhaclaynaysaa, meel ay maanta fadhiso ma lahan. Mucaaradkii iyo dowladdina way isku dhegan yihiin. Siyaasadda Soomaliya waxaa umalaysaa inay ila meereysa ay tahay oo maalin boqolo cusub ay madaxa soo qaadayso. Siyaasiyiintii mucaaradka way sii kordhayaan, kuwo kaloo cusub horle way soo baxeen. Soomaaliya waxaa leeyahay saan uma socoto, dagaallo way ka jiraan gudaheeda, culeysyo badanaa Soomaaliya gudaheeda ka jiro. Waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed, siyaasiyiinta horta dadka wax wareeriya waa ayaga. Inta badan waxa wax qaso ee Soomaaliya inay settle noqoto ama degto u diidan yaa waay. Waxaa kamid ah siyaasiyiinta qaarkood waxay ku xiran yihiin Etoobiya, qaarkood Imaarada ku xiran yihiin, kuwa reer galbeed ku xiran yihiin, kuwa meelo kale Afrikadaas kale ku xiran yihiin. Waxaasoo dhan waxaa keenaya iimaan darraa keenaya. Aniga igu xirnaw, lacagan kuusoo diraya, waxa adiga aa macnaha aniga ku dhaho bis samey, haddaa qalad samey ku dhaho samey, haddaan wax dil ku dhaho dil, haddaa wax kharbud ku dhaho kharbud, sidaas waa macnaha. Marka nin waxaa tahay hogaamiye iibsan, ama maamul goboleed ahaw ama federal ahaw, haddaa marba dad ajnabi lacag intaa ka qaadato waddankaada ku maqan tahay. Kuwa waxaa arkaysay barnaamijka qaniisimada baarlamaanka inta keena waa la marsiina dhahay. Waxyaabahaas oo kale waa dhibaato. Ilahay waxaa waa ummadda Soomaaliyed ha ka koriyo dhibkaas ay soo mareen. Waxaa dhib aada u weyn waaye, haddana weli way ku jiraan oo dadkaas caloosh shaqaystayaasha ah ayaa Soomaalida ku dhex jiro, oo qaarkood wasiiro leh, qaarkood madax maamul goboleed leh, federaal leh, noocyo kala duwan leh, yaa xildhibaano leh oo markaas aadan fahmi karin ay Etoobiya iyo meel kale iyo Imaaraad u shaqeeyaan oo lacag ka qaato oo mar walba danaha wadamada shisheeye ka fuliya gudaha Soomaaliya. Kuwaasa loo baahan gacan bir lagu qabto oo xaaladdu markaas si ay isku bedesho, dadkuna markaas isku aaminaan. Si walba ahaataba doodaas iyo dagaalkaas ka socdo iyo xasuuq ka socda Suudaan halkan ku daawan doontaan. Barnaamij shir gareey meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamijkan kulmi doona waxaan leenahay fi amaanillah.